بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa su'aal ka mid a su'aalaheennii goosgooska ah. Su'aasha maanta waxay leedahay amuuna weydiinaya qofka saa'ilka ah: biyaha roobabka ee waddooyinka fadhiya, baabuurtuna ay maraan, hadduu wax iga soo gaadho ma nijaas baa? Maya, biyaha roobku waa Daahir. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuran, samada waxaan ka soo dejinnay biyo daahira. Dhulkuna asalku waa Daahir. Dhulka waxay kala kulmeen biyuhu waa un dhoobadaas uu midabkooda dhoobada beddeshana waxyaabaha nijaaseeye ka mid ma aha. Ciiddiiyo dhoobaduna nijaas ma aha. Xataa tahuurnimadii ay wax daahirinayeen kama saarto biyuhu meesha ay fadhiyaan hadday midabkooda beddesho ama meesha ay soo mareen ay midabkooda beddelaan. Biyahaa socda nijaase ma aha. Hadday dhoobadii ay ka saarta biyo keliya inay noqdaanna nijaasayn mayso. Nijaase aan la hubin oo laga cabsanayo ama meelaha waxyaabihii bulaacadii wax soo dilaaceen iyo ama qof ku yar dhex gaajay iyo waxaa shakigaas oo kalena waxma nijaaseeyo. Wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.